Bismi illaahi araxmaani araxiim. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Bulshada qiimaha badan ee ku xiran janalka kan ee CF Bulsho ee aan ugu talagalnay arrimaha ruuxiga iyo furfuridooda iyo sirta asraarta kala duwan yacni ku jirta riyooyinka iyo xaaladahaasi kala duwan, kusoo dhowaada muuqaalkan aan dhihi karo weli cid kuu sheegtay ma jirto, una malayn mayo cidi inay kuu sheegi lahayn, laakiin janalkan aad ka ogaanaysaa asraar kala duwan CF Bulsho oo bulshada aynu doonayno in aynu ku caawino wixii asraara aynu ognahay. Ilaahay aayaadkiisa subxaanahu wa tacaala ee Qur-aanka kariimka, kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala, iyo adkaarta iyo ducooyinka waa waxyaalaha kow haddii xanuun ruuxiya la doonaya in laga caafimaado layskaga daaweeyo, muddaday doontaba ha la ekaatee. Qof muslim oo taas ama arrintaasi isku khilaaf ka keenaya ama war ka keenaya ma jiro. Taas marka kadib waxaa jira waxyaalo kale oo tijaabooyin ah oo muslimiinta diinta haysata ee jinsiyadaha kala duwan leh, ee cuquusha kala duwan leh, ee cilmiga kala duwan leh, ee waqtiyada kala duwan noolaa, waxyaalo ay sameeyeen oo Ilaahay ku ilhaamiyey, yacni Ilaahay u furay, Ilaahay ku toosiyey, Ilaahay fahansiiyey oo dheef badan laga arkay, kadibna ay dardaarmeen oo ay dhaheen sameeya. Dadkii sameeyena abshir iyo khayr ay ka heleen. Dariiqadaas marka waxaa ka mid a dariiqada tan ee muuqaalkan aan idinkula wadaagayo. Gurigaada meel ka sur waxa aan kuu sheegi doono, bishaaro badan baad helaysaa, kana takhallus xasadka iyo sixirka iyo shayaadiinta faragelintooda iyo qashqashaadooda iyo baraka xumada guriga ka jirta iyo balaayada awoodda xunxun ee guriga haysata ka takhallus. Waagii hore inta cilmiga iyo baaritaanku nagu yaraa, marka aynu maqalno guriga waxaan suro waa inkiri jirnay, lianna yacni daalacaadkeenna iyo indheer garadkeenna yaraa aan dhihi karaa. Bal xataa iska daayay arrimahaani, aayad qur'aano oo ama wax lagu qoray oo meel la surtaanu inkiri jirnay. Marka taasna aqoon-yaradii bay ka mid ahay aynu soo marnay. Dad badanna laga yaaba hadda inay ku jiraan arrimahaas oo dhan. Inta xagga iska dhigtid, wax kastoo qofka muslimka anfacaya haa waa uu isku daaweyn karaa. Nabiga Ilaahayna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wax walba isku tufa oo xanuunada ruuxiga iskaga daaweeye, shirki iyo xumaan haddaysa ahayn. Maa lam takun shirkan, wixii ka soo haray waa baab furan weeye, ama aayaad ha ahaadeen, ama adkaar iyo ducooyin ha ahaadeen, ama tijaabooyin waxyaalo isku dardeen ha ahaadeen, ama dhir ha ahaadeen, wax kastoo bini aadanku ku ogaaday arrintaas waa wax wanaagsan, waa la isku daaweynaya insha Allahu tacaala. Waa anfacaynaa marka walaalaheenaan la murugaysan xasadka lagu dhantaalay, lagu kala dhantaalay noloshooda iyo sixirka iyo balaayada. Waxay culimmadu dhahaan ama dadka indheer garadka ah, dhulka xasadka laguma noolaan karo, laakiin dhulka macsida waa lagu noolaan karaa. Maxaa laga wadaa? Yacni xasadka suu u daran yahay waay, lianna dembi Ilaahay lagu caasiyey kii ugu horreeyey waay, dembi dhulkan ka dhaca kii ugu horreeyey waay, dembi dhiig lagu daadiyo kii ugu horreeyey waa xasad. Ibliis maxay nacladii ugu dhacday amarka Ilahay inuu caasiyey? Xasadnimo. Wuxuu ka hinaasay oo xasdaya waa Aadam. Aadam markii dhulkan la keenay, caruurtiis maxay isu dileen? Qaabiil iyo Haabiil waxay iskugu dhaceen waa xasad oo dhiigga ugu daatay oo Habiil loo dilay, waa xasad. Xasadku waa musiibo wallaahi. War Ilaahay ka magan gala, Ilaahay ka magan gala. Haddaad xoogaa dareentid qof walaalkaa wax ku dheera in xoogaa dhibsanaysidna, u ducee qofkaas, dembi dhaafna Ilaah weydiiso. Xasadku waa shar dhammaantii meesha ka timaado, acuudu billaah. Saasay u leeyihiin marka culimmadu, dhulka xaasidiinta laguma noolaan karo, laakiin dhulka macsida ku noolaan kartaa. Lianna maxaa yeele dadkii hadda bulshada waxay u badatay xaasidiin. Gurigaada waxaa gelaya, waxaa ka soo baxaya bay ku mashquulayaan, adiga noocaa tahay bay kugu mashquulayaan, xitaa haddaada waxba haysan way kugu mashquulayaan, ma nabadgelaysid, ishay iyo balaaya saas kula raacaya, warkooda unbaa kusoo gaaray. Laakiin dhul kale oo yani tusaale oo kale hadda qof qurbo ku nool, dhulkaa gaalada ku nool, qof ku mashquulaya ma jira oo xasdaya.
Qof walba macaasida halkaa taalla, qofkii dee u kasay unba samaynaya, kas u galay, qof lagu khasbay ma jiro. Gaalada kugu mashquuli mayaan iyo caddaanka meesha jooga dee xoolahaada iyo kama sayni mayaan, ku xasdi mayaan. Laakiin waxaa laga yaabaa dhulkaada iyo deegaankaada iyo boqolaal xaasidiin joogaan haa kuu kala tuurayaan. Saas darteed loo yidhi xaasid dhulkii laguma noolaan karo, laakiin dhul macsi waa lagu noolaan karaa, lianna macsida istikhyaarkaada uga tegi kartaa, istikhyaarkaadana u samayn kartaa. Amaa xasadku waa masiibo. Wamin shari xaasidin idaa xasad am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih. Ilaahay baaba la tacajubayba dadka xasdaya dadka kale. Intaa markaynu ka imaano arrimaha kan baa isku dardaraysaa, gurigaada meel ka suro, intaad aayaadka kan ku akhrisid bas guul baad gaaraysaa, barako, wanaag, culayska dhan, xasadka, isha, balaayada dhan, yani waxaad dareemaysid ee daawadooda weydid waa baxayaan insha Allahu tacaala. Waxyaalahaas maxaa ka mid ah? Kow, tani waa cusbo. Cusbada soo ma ogidiin, tijaaba lagu ogaaday xanuunada ruuxiga inay ka cabsadaan, xataa isha, xasadka, sixirka, jinka way neceb yihiin. Guriga xataa lagu tirtirtaa. Cusba caadi maahan, cusbo waya, waa cusbo. Kana waa bur, bur iyo cusbo waya. Burkan iyo cusbadan maxaanu ku samaynaynaa? Labadan waxaa ku shubaysaa xoogaa bura xayn ah iyo xayn cusba baa isku daraysaa. Shay baad ku shubaysaa, kiish oo kale, mara adigu yani saan oo kale, tusaale oo kale, hadda kiishkan anagu naqaanaa, yani waxaad ku xiri kartid intaad ku shubtid. Ani kan hadda waxyaalo kale aanu isticmaalaya, hadda kuma shubaya, laakiin tusaalaan kuu sheegaya. Yani waa kiish mara meel laga soo shubo, wax afka laga xira waa inay tahay. Kiish yar, mara yaraad ku shubaysaa, labadan isku daraysaa, kadibna fure. Furaha ma taqaanaa? Furo noocuu doona ha noqda, laakiin bir waa inuu yahay, bir sida tusaale oo kale kan oo kale bir waa inuu yahay, furo bir ah uusan caag iyo wax lahay, furo bir ah laga sameeyey baad dhex gelinaysaa. Markaa isku dhex dartay cusbadii iyo burkii oo aad ku shubtay kiishka yar, wax badanna maan xayn iyo xayn, furihii baad dhex gelisay, afkaad ka xirta, marka ka dhuujisoo ka adkaysay. Maxaa ku sameynaya marka? Waa gartay saddexdaa shay, burka iyo cusbada iyo furaha. Maxaan ku sameynaya? Waxaa ku samaynaysaa, awalan waxaa ku akhrinaysaa afar aayadood oo Suuratu Yaasiin ka mid ah. Saddex waa isku xigaanoo waa saddexda suuradda u dambeysa. Aayadna waa aayadda 58aad, salaamun qowlan min rabbi raxiim, salaamun qowlan min rabbi raxiim. 7 jeer markaad saa isku ugu xirtay aad ku tufaysaa 7 jeer, salaamun qowlan min rabbi raxiim. Kadibna saddexda aayad ugu dambeeya 9 jeer, min saddex jeer, macnaha 9 jeer aa ku celinaysaa saddexdooda jira. Saddexda aayad waxa waa: awalaysa aladii khalaqa asamaawaati walardi biqaadirin calaa an yakhluqa mithlahum bala wahuwa alkhalaaqu alcaliim, inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shayin wa ilayhi turjacuun. 9 jeer markaa ku khatimtid, Ilaahay awood wuxuu u siinayaa ashyaa'dan in waxa xasadka ah ee gurigan ka jira iyo isha iyo jinka iyo balaayada iyo baraka xumada ay dhibsadaan oo ay ka cararaan kana huleelaan. Farxad baa waxa intaa ka dambeeya dareemi doontaa iyo barako, irsaaqad albaabada kaaga soo gasha. Yacni waxay haysata Ilaahay kuu barakeeyo, nolosha Ilaahay kuu barakeeyo. Meel guriga ka suro. Waxaa macquula haddii waxyaalo khatara lagu sameeyey in waxa meeshan ku jira isbedelaan muddo kadib oo wax kale ay noqdaan, waa macquul. Markaa bedel, wax kale ku sida ayadu u aqri, meel suro. Meesha ugu fiicana suri kartana waxaa weeye fadhiga guriga. Haddaad leedahay meel fadhiga kuraas yaallaan, lianna maxaa yeelay meesha fadhiga waa meesha dadka inta badan ay soo galaan, asxaabta iyo qaraabada iyo dadka imaanaya. Ila qofka soo booqanaya ku imaanaya markuu soo galaba dirito guriga jiifka iyo qolka kale iyo caruurta ma aadayo, dirito wuxuu soo aadaya waa fadhiga ama uu kusoo dhaweynaysaa. Dadkaa soo booqanaya balaaya wataan, negative bay wataan, way ku elanayaan, way ku xasdayaan, walow ha wanaagsan hadday rabaan, ama ayaga xasad iyo il la saaray wataan, wixii way ku saameynayaan. Marka negativekii waxbay meesha uga tegayaan. Ilaa qofka markuu xasadkii, isha iyo sixirkii, waxyaalaha xanuunka ruuxiga uu qabo inta la xiriirtana saameyn bay ku yeelanaysaa. Saa darteed hooyo waxaa la daala dhacsa hadday ilmo dhasho, ilmihii waxaa laga yaabaa saameyn ayagoo ku yeeshay in un inuu dhasho. Marka waxyaalahaasay wataan inay kaaga tagaan baa laga yaabaa. Waxaasoo dhan bay gubayaan. Fadhiga guriga geeska suro.
Waa magnad waxaasoo dhan kaa qabanaya. Aayaadka Ilaahay iyo nacfiga Ilaahayna siiyey ee aaladooyinkan kala duwan Ilahay awood buu siinaya. Bini-aadankii baa waxa wax ka daran hadda samaynaya. Combyuter ama laptop markaad isticmaalaysid, antivirus baa ku subaysaa. Antivirus muxuu yahay? Wax kasta oo qashina, wax kasta oo xun oo combyuterkaada geli lahaa buu ka hortegaya. Xitaa flash qof kuu dhiibay oo isticmaalayay, haddii aad gelisid laptop ama combyuterka, inuu diidaa laga yaabaa oo soo qaban, lianna waxaa laga yaabaa flashkan inay ku jiraan virus tiro badan. Kana antivirus baa laga wuu ka hortagaya, wuu qabanaya, marka wixii uu kaa celinaya. Saasoo kale waaye. Marka bini aadamka wuxuu sameeyey saasay awood u yihiin u leeyihiin kalaamka Ilaahay iyo aayaadkiisa kowniga oo kuwan ay ka mid yihiin. Maxaad moodaa oo Ilaahay nimcooyinkiisa ka mid ah waa ka xoog badan yihiin. Marka intaasaan jeclaystay inaad fahamteenna waan rajaynayaa in aan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Markaan yacni faa'iidadan arkay, naftaydu way ka baqayshay in aan idinka qariyo. Marka waa idinkugu nasteexaynayaa, bal tijaabiyo oo sameeya, niyaddana wanaajiya, walaalihiina kale la wadaaga, share dheh, like dheh. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa caafimaad dhammaystiran, sharta xaasidiinta iyo xaaqidiinta iyo saaxiriintu Ilaahay ka qabto. Qof kastoo sii share gareeya oo like dheh, subscribe na CF Bulsho. Dhammaanteen waa inoo sharaf taageeradaada qiimaha badan. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.